Su-aasha xigto waxay ka timid walaal isagana saa'il ah, wuu ku salaamayaa. Salaan kadib wuxuu leeyahay: Sheekhuna Faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo talooyinkaaga wanaagsan aad walaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed aad mar walba la talisid. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo reer dhaqan leh oo maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala reerkii ii barakeeyey, laakiin wuxuu leeyahay in muddo ah waxay haystay dhib, dhibkaas aan u samraayey, laakiin hadda sabarkii waxaa moodaa waayahan dambe inuu xoogaha aan ka jilcay. Dhibaatadan ay haysato waxaa weeye, uu leeyahay saa'ilkan sheekhuna, reerkayga, yani xaaskayga ayaa mar walba waxay jeceshahay inay yani alaabta guriga taalo inay yani 6dii bilood ama dhowrkii biloodba inay alaabta ay bedesho. Hadday bedeshona ama qashinkaa lagu daraa ama dad baa la siiyaa. Anigoo taas ilaalinayay reerkayga iyo farxadda reerkayga, dhaqaalaha xaggiisa ma awoodo mar walba inaan wax bedbedelo. Iyadana waan kala hadlay oo waan waaniyey, laakiin arrintaas mar walbo way iga diiday. Hadda waxaan isku haysanaa alaabta bedel iyo ma bedelayo. Waxay soo istaagtay gabadha, alaabta haddaad bedeli wayso gurigaa ka baxaysaa. Arrin noocaas ayay la timid. Marka wuxuu leeyahay qalbigayga arrintaas yacni wax aad u weyn bay gelisay. Maxaa igula talin lahayd buu leeyahay sheekhuna Faadil, iisoona duceey, maxayna diinta ka qabtaa arrimaha noocaas ah? Taladaada waan u fadhiya, waan ku dhegaysanaya uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala na ha ku xifdiyo. Calaykum waraxmat ullah, falyatafadal mashkuura majuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waad ku mahadsan tahay ammaanta aad reerkaaga ammaantay. Waxaad ku mahadsan tahay sabarka iyo dulqaadka aad tilmaantay inaad muujisay. Sabarka iyo dulqaadkaas sii wad. Haddaad mar adi weydiisay talo, waan ku dhegaysanayaana aad igu tidhi, waayo ninku Allah tabaaraka wa tacaala ammaano ayuu dusha ka saaray. Qawaamada ninkaa loo dhiibay, waxa loogu dhiibayna tiirarka ugu weyn ee qawaamadu leedahay waa sabarka iyo dulqaadka. Waxay kaloo aan kuula dardaarmi lahaa oon talo kugu siin lahaa inaad naaxiya sharciya aada oga dhaadhiciso israafku. Ayadana waan la hadli doonaa israafku inuusan bannaana, baahida waddankii ka jirta iyo fuqarada iyo masaakiinta waxay xidhaan iyo waxay ku fadhiistaan bala inaad xusuusiso aad baan u jeclaan lahaa. Bal intaad safarro isla gashaan ood ugu tala gasho oo waddankii geyso, bal dadku siday u nool yihiin inay gabadhaas soo aragtana inaad ka shaqaysa waan jeclaan lahaa. Waxaa laga yaabaa gabadh waddamadan ku dhalatay inay tahay oo weligeedba aan arkin dhibaatooyinka hadda aan ka sheekaynayno. Waxaa laga yaabaa inay diintu ku yar tahay oo ay iimaankeeduna uu hooseeyo, waxa ku weyna ay tahay maaddo iyo wax la mid ah iyo adduunyo lagu xaragoodo. Sabarka muuji, waanadana adi, waayo aragnimona insha allahu u sameeya. Intaa waa inta taladaada haddii aan la yidhaahdo. Gabadha waxaan leeyahay, waxaad ogaataa qalbigana ku haysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qur'aankiisa ku yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Kuwa xoolaha daadaadiye ku ciyaara shayaadiin bay la walaala yihiin. Gabadhan iyo gabdhaha lamidkaa waxaan leeyahay, ma ku faraxsan tihiin inaad shayaadiin aad walaal la noqotaan? Midda labaad, Ilaahay wuxuu ammaanay waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Cibaaduraxmaan soo ma jeclid inaad ka mid noqoto kuwa la ammaanay ee addoommada alla ah? Haddaba hadday jawaabtu haa tahay, kuwaasi markii ay Adduunyadooda markuu Alla tilmaamaya wuxuu yidhi waa kuwa wax walba dhexdhexaadka ka dhigo oo israafka iyo xadgudubkana iska ilaaliya. Cunaqabataynta adigoo awood lana aad cunaqabatayn iyo gaajo iyo rafaadna aan laga ilaaliye, waxa dhexdhexaadka ah wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, shay walba inuu wasad noqdo bay diinteennu noo tilmaantay, Ilaahayna ammaanayaa iyo rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhay, waxaan garanayaa inaad waddamadan reer galbeedka ku nooshahaye, miyaadan mustaqbal aad u dheer oo awlaadaada iyo cibaadaadaada iyo ninkaagu inaad dib aad u wada noolaataan in fara badan, Ilaahayna iskugu dhowaataan, miyaadan ku fikiraynin? Haddii islaan walboo alaab keenta ama dukaan walboo alaab yaalla aad dhado wixii lasoo jajafay ama lasoo shaqeeyey ee salaado looga tegey ee adiga xataa raaxadaadii qayb ka mida aad ku weyday, odaygii oo daallan oo intaasoo saacadood soo shaqaynayay taraag saaran laga yaabo inaad mataqaanaa alaab kuu taalla aad dhado qashinkaa lagu dari, kuwo cusubna waan keeni. Arrintaa gabadha mu'minadda ah, muslimadda ah, taqiyadda ah, Alla ka baqaysa, kuna dayanaysa Caa'ishatu wa Xafsatu wa Sawda, gabdhihii wan wanaagsanaa ku dayanaysa, aakharana quudaraynaysa, ninkeeda iyo reerkeedu inuu sii joogana aad u jecel, ficil ay samaysa ma aha. Taasi waxaa ka daran saa'ilku siduu yidhi, hadday sax tahay 6 bilood wax lagu beddelo weligaana maana maqal, haddayna mubaalaqa iyo ka badbadin ku jirin, oo ujeeddadu ay tahay dee wixii dhowr sanaba gabadhi iyadoo cusub bay iska beddelaysaa. 6dii biloodba waxbaa la beddelaa ama sanadkiiba waxbaa la beddelaa, wixiina wuu fiican yaho, waa la isticmaali karaa. Israaf ayaa ku sugan. Waxaa ka daran baan idhi oo qodobkan soo watay uu ahaa, haddaad beddeli weydo tookadan guriganba kaa saari. Arrintaa khatarteeday leedahay. Ma og tahay, ma laga yaabaa intaadan ninka guriga ka saarin adig inuu malakumood kaa saaro? Yaa kuu sheegay inaad gurigan mara cad kala tegi doonto, aad kala tegi karto? Waaba haddaad si caadiga u dhimato ee Ilaahayba saa kugu oofsado. Waayo waayahan waxaaba badanba qofka hilibkiisa inuu googo'o oo balaayo iyo musiibo ku timaado. Gabarh yahay, musiibaha u yeedhanin oo balaayaha u yeedhanin, oo ninkaagii oo ku jecel oo ku dhaqanaya oo ku ammaanaya oo ku waaninayo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aan ka fikira leh, haddaad beddeli weydo waan ku caydhin oo gurigan kaa saari. Waa arrin ghariiba, waa xaajo ghariiba, haweenay ninkeeda ku handadaysa gurigan kaa saari. Waa waxyaalaha, waa musiibatu alcasri, waa casriga la joogo musiibaadka lagu arkay qarbiga iyo reer galbeedka. Haweeney waxaa la arki jiray ninku uu yidhaahdo ee orodoo gurigiinni aad, oo ninkii haweeneyda guriga laga saari jiray. Hadda ninkii baa guriga laga saaraa. Wataa gabadhu tahdiid iyo caga dhul ugu dhufashada ninkay leedahay, haddaad alaabta bedeli weydo waa lagaa saaraya. Waxyaalo badan baa soo xiga marka oo aad u fara badanoo haddaad waxay siin weydo gurigan kaa saaraya, haddaad caawa gobasha ila soo seexan weydo, iqancin weydo, haye banaankan kaa saaraya. Taasaa soo socota. Arrimaha gabdhuhu Ilaahay ha oga baqeen, waana ceeb gabadh muslimada inay waxaa ku fikirto. Waan ku dheeraaday su-aasha, waayo muhiimadeedana way leedahay, waaqicana qayb ka mid ay naga taabanaysaa. Marka nin yahow sabar oo dul qaado, gabadh yahay ittaqi illaaha, Allana ka baq tabaaraka wa tacaala, israafna ha samaynin, ninkaaga noloshiisana ha calwinin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa su-aashaasi inuu jawaabteeda uu kugu anfaco adig iyo gabdhaha kale ee maxaa la yidhahdaa arrimaha ku imtixaan ee ku ibtilaysan. Dahab baa la keeni, dayn baa lagu qaadan, waa ribo, laysma weydiinayo. Dahab baa la keeni, kii hore yaallabaa mid kale la qaadani. Fadhi baa la keeni, kii yaallabaa haddana mid kale la qaadani. Kanaa la keeni, ku kalaa la qaadani. Waxaa laga yaabaa inay dayntii gurigii ay sii fuusho sii fuusho. Islaamihii marka maxay gaadhay in islaamihii daynta lahaa markay albaabka soo garaacaan, intii meelaha laga fiiriyo inay ku dhahdo, waxaad ku dhahdaan hooyadiin ma joogto. Ilmihii been baa la baray, waa iyadoo qof weyna bay gabanaysaa, ay ka cararaysaa, oo islaantii daynta ku lahayd bay ka cabsanaysaa. Banaanka hadday arta iska soo horbaxaan, waxa wey 100 jeer oo been sheegi. Maxaad gurigaaga ololka iyo rafaadka iyo ciqaabka intaa dhan maxaad ogu shidi? Waxaad haysatana maad ku gadatid.
Waxaadan haysaninna maad iska sugtid inta aad ka helayso. Ilahay waxaan kaaga baryaa adiga iyo gabdhaha kaleba inuu tawfiiqda idin waafajiyo, israafkana idinka ilaaliyo, reeraheennana reero wanaagsan uu nooga dhigo. Wallahu aclam.